Dembi iyo duluub ay xukuumadda hore gacanteeda ku geysato, Cabdiraxmaan Cirana aanu joogin, in isaga dusha loo saara waxaan u arkaa qalad. Siyaasadiisana dhaliil uma noqon karto. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ciidan oog joogay, Somaliland oog taagan baa talada dalka loo dhiibay loona dhaariyey. Oog wixii ka shisheeya haddii uu gaadhana isagaa ammaantaale, haddii aanu gaadhina dalka caynkaasa loogu dhiibay, wax eeda kuma lahaa. Waa qodob. Xukuumaddaasi iyada waqti kororsi iyo doorashada inay maaragtay ku kororsadaan oo waqtigii doorashada ku dhaafiyaan, si hadhow markay mur u gasho ay waqti dheeraada ay ugu helaan baan lagu u arkaynay inay maaragtay khalkhalkaa siyaasadeed u keeneen oo arrin siyaasadeysan bay ahayd. Mas-uuliyaddeedu iyaday saaran tahay. Pointka meesha yaalla waxa uu yahay, xataa xukuumaddaasi inoomay caddaynin cidda dembigaasi gashay. Haddii ciidanka la jebiyey oo cid inaga gudaheennii ay basaas ku samaysayna, inoomay sheegin oo may oran banaankaasay taalla, ciddaasi ciddaasa u qabatay, may jirin. Qaladku xaggaasuu ka dhacayna muu jirin, ilaa iyo iminka cid ka hadashayna may jirin. Ninka la Jaamac Gaamush, Jaamac Gaamush waa shaksi ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin. Madaxweynaha hadday ilmaadeer yihiinna, xil uu hayo oo uu magacaabay madaxweynuhu maynaan arag, xil uu Somaliland u hayana maynaan arag. Shaksiyan hadduu Soomaali weyn isagu aaminsan yahay, dowladaha Soomaali weyn ka shaqaynaya, TikTokna waxay nala jooga shakhsiyaad inagoo Turkiin ah oo calanka buluug iyo Soomaali weyn ba aaminsan, haddana inaad yarbeen ku dhahna waan iskala sheekaysanaa, mabaadi'deena waxba kuma darsanaa, kamana dhegaysano. Waa shakhsiyaad iyagu dee u xor ah aragtidoodii odkooda. Marka Jaamac Gaamuush waa shakhsi madax bannaan oo madaxweynaha ilmaadeer yihiin oo wax alaaliya wax dembi iyo gole aanay jirin, cidna aan xil u haynin. Marka isaga dembi iyo mucaaradad uu galaystay oo loo qabsan karo anu ma garan karo, maadaama qofkiiba uu shakhsi yahay. Waxay baash ku qurux badan tahay cidda xilka hayso madaxweynuhu magacaabay uun in la mucaarido. Nimaan xilba haynin wax loo mucaaridi karo, xukuumad lagu mucaaridi karo, iyaduna waa aragti gaaban oo aan meesha oolin oo aad garan karto inay daciif tahay. Tan kale ah inaad haddii ku idmaayo arrimahan waxaad ka hadashay ahaa MOU-ga. MOU-gu sidiisii buu u shaqaynayaa. Maalintii uu madaxweyne Muuse Biixi sharafi karaamuu mudan yahay, libaax buu ahaa, ixtiraam badan oo qiimo badan oo ixtiraamayno. Laakiin siyaasadiisu iyo go-aankiisu waa mid wanaagsan bay ahayd oo aanan diidanayn. Laakiin isagu taa ahayd inuu khilaaf uu ka dhasho Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamadaasi, inay khilaaf siyaasadeed uu ka dhashay inuu yacni sababo, waa siyaasadiisu baana u arkinay. Madax adayga xukuumaddaasi Muuse Biixi baan u arkinay, keligii talisnimada iyo go-aan keligii qaadashada keligii baan u arkinay. Madaxweynahani go-aanka waa ka bedelmay. Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti hadday Muuse Bixi la darirtay, waxay la darirtay xukuumaddiisa inay ridaan, laakiin lamay diririn Somaliland, laakiin xukuumadda Muuse Bixi bay la dirireen. Cabdiraxmaan Ciro weji wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan buu markiiba la gashay, weji wanaagsan oo qurux badan buu la furmay, furfur siyaasadeed buu kala hortegay, heshiis iyo nabad iyo amni bay kala qaateen. Laba dowladood saaxiib bay maanta ku wada shaqaynayaan, markhaati baad ka tahay. Khaatumadii dhibaatada intaa ay noo gashay madaxdeedii baa lala hadlay, haddii la idmo hogaankeedii baa lala hadlay, ciidamadii baa in lasii kala daayay marka Ayaa maaragtay inaadeen meesha dee yaalla, waxaasoo dhan baa la saxayaa.
Way inoo soo gaabi xikmadii.
Marka inaadeen madmadow iyo nabaro ay xukuumaddii talada haysay idigu aad taageersan tihiin ay dalka ay kaga tagtay baa ilaa maanta lasoo dhayi kari laayahay. Ilaa maanta waxaa laga gobcan kari laayahay madmadowgii iyo dhibaatadii iyo curyaamintii ay xukuumaddii hore talada dalka ka talinaysay ay waddanka gaarsiisay, dhaawac ay waddanka gaarsiisay, dhaqaala burburka ay waddanka gaarsiisay, cadaawadda ay waddanka u samaysay, beenta iyo khuraafaadka suuqa lala taagnaa, qabyaaladda iyo qurunka iyo isaaq kala nacaybka iyo ummad kala fogeynta heerkaasi aad gaadhay ayaa wixiibaa la saxaya. Ummaddan baa la rabaa in la walaaleeyo. Qabyaaladii qurun iyo waana la caydi baa meesha laga saaraya. Buur la fuule iyo hebel iyo hebel baa hadlay baa meesha laga saaraya. Inaadan waxaan waa la saxaya, xukuumadduna waa shaqaynaysaa. Ku jiqsiidii haddaanay jirin iyo sirdoonkii leexsanaa, weli maynaan arag madaxweyne ciyaalkiisa sirdoon ka dhigay, maynaan arag madaxweynaha ubad uu dhalay oo cid xidhaya, maynaan arag cid garaacanaysa.
Way inoo soo gaabi xikmadii.
Waxyaalahaasoo dhan waa qaladaadka dalka oo xukuumaddaas ay ka gashay. Marka inaadeen nin dhaawacani maaha inuu dhaawiciisa cid kale
Nin weyne yara.
Nin dhaawacani maaha inuu nin kale dhaawiciisa dusha kala dhacee. Ninkii dhaawacanaa tii hore hayday dhaawicii dalkuba dib loo dhayayay. Dhaawiciina dee inaad anaga dib aanoo tustaan maanta ceeb baan u arkay, inaad qarsataan baa qurux badan. Dalku xagguu marayay maanta xagguu marayna ummaddu way arkaysaa, dadku way la socdaan.